Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa dhagax dhigay ballaadhinta dhismaha jeelka weyn ee magaala madaxda gobolka Gabiley oo ay maalgelinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ballaadhinta dhismaha jeelka weyn ee Gabiley ay ku guulaysatay shirkadda dhismaha Xaaji Muuse Construction oo ka mid ah shirkadaha laga leeyahay gobolka oo ay hore u shaacisay guddida qandaraasada qaranka Somaliland. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland dhagaxdhigani ku wehelinayay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Jenaraal Xudhuun, agaasimaha wasaaradda howlaha guud, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha howlaha guud iyo sidoo kale maamulka gobolka oo u mahadnaqay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee hirgelinaysa ballaadhinta dhismaha jeelka Gabiley.
Maanta waxaa inoo sharafa inaynu maanta dhagax dhigayno jeelkii Gabiley dhismihiisii, in la bilaabo dhismayaasha ay maxaabiistu gelaysay. Waxaa maalgelinaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Designka waxaa soo sameeyey injineerada wasaaradda howlaha guud. Kadib waxaa loo gudbiyey hay-adda qandaraasaadka qaranka oo loogu tartamay. Tartankaa waxaa ka qayb qaatay 33 shirkadood oo muwaadiniina, waxaana ku guulaystay shirkadda Xaaji Muuse oo maanta bilaabi doonta dhismahan.
Waxaa sharaf weyn noo ah in la dhagax dhigayo oo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland dhagax dhigayo wejigii koowaad ee jeelka, ballaadhinta jeelka degmada Gabiley ama gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, mashruucan qiimaha leh ee gobolka maanta loo dhagax dhigayo. Waxaanu jecel lahay inaan aad ugu hambaliyeyno shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkad head officekeedu yahay Gabiley, dowladda hoosena la shaqaysa oo ka warqabtaan mashruuca qiimaha weyn leh ee bridgeka inay tahay shirkaddii dhistay. Annagoo marka horeba ku kalsoonayn tartankay ka qayb gashay, waa ku hambalyeynaa runtii. Waxaananu wasiir idiin markhaati furanaa inay shirkaddaasi si wadaniyad leh oo laxejecli ku jirto ay dhismaha u fulin doonto, saan horeba uga soo aragnay.
Haddii loo helay, aad iyo aad baan uga mahad celinaya wasiirka iyo taliyaha hawsha ay ka howlgaleen iyo dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in jeelkan la ballaadhiyo, qorshihiisana lagu daro miisaaniyadda sanadkan 2018-ka, inta ka dhimana lagu daro miisaaniyadda 2019-ka. Waa soo dhoweynaynaa shirkaddan qandaraaska qaadatayna. Waa shirkad runtii aanu ku kalsoonnahay in ay intay qandaraaska ku qaadatay mooyaane ay ku dari doonto intii mas-uuliyaddeeda, intii gobolku uga baahnaa. Farxad gaara bay noo tahay, annaguna aad baanu magtaana u soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa horta noo sharafa annaga ka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan amba xisbiga Kulmiye, qodobka shanaad ee testimonies waxaa ku jirtay in la horumariyo xabsiyada. Maanta waxaan u joognaa in horumarintii iyo ballaarintii xabsiga Gabiiley, xabsigan oo isay u sheegeen mas-uuliyiintii ugu horreysay hadlayba inuu yahay xabsi halbowle ah. Wuxuuna halbowle u yahay annaga ka wasaare cadaalaan iyo ciidan asluub ahaaneedba. Waxa weeyaan dumarka Jamhuuriyadda Somaliland inta ugu badan halkanaa lagu xidhaa. Wasaaradda howlaha guudna ku monitor garayn doontaa inuu ciid sameeyo iyo inuu sibir ku hagaajiyo lacagtii la geliyey oo loo dhiibay ee uu ku guulaystay inuu si ugu dhaqmi doono ama u hagaajin doono. Waa kuwa injineeradii howlaha guud. Waxaan u ilaalinaynaa dadka iyo dalkaba uxoogii si aan ugu ilaalino. Markaa maanta waxaan ugu imanay inaanu dhagax dhigno ka wasaarad ahaan.
Waayaan la Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.